Daadah dibadda soo baro, dibjirkii lumaay haydiidin hana daahin. Kalay daadah dibadda soo baro, waa duulisteeniye dayaxa aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa dayaxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kastoo daafaha dunidan kala socotaan barnaamijkii socdaalka dunida iyo Somaliland ee Bulsha TV. Barnaamijkan waxaad ku soo daawateen ama aynu la soo soconnay barnaamijyadeennii hore socdaalka dunida iyo Somaliland sidii aanu isku barbardhigi lahayn. Barnaamijkan waa barnaamij ay iska kaashadeen shirkadda Bariga Galbeed ee dhinaca socdaalka ee Somaliland iyo weliba TV-ga Bulsho. Barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay in dadka Somaliland ay ka bartaan caalamku siyaabaha uu safarada ama dhinac walba uu u shaqeeyo iyo xagga Somaliland sida wakhtigan u shaqeyso. Waxaan ugu talagalnay inay dad badan ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay wax ka fahmaan siyaabaha dhinaca, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga wadooyinka, hadday tahay wadista baabuurka iyo dhinac walba inaynu ku eegno. Maanta waxaanu ku eegi doonaa, daawadayaal, amaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena socdaalka dunida iyo Somaliland dhinaca kaargooga ama alaab qaadista ee adduunka iyo weliba dhinaca Somaliland ee kaargooga iyo alaab qaadistu xag sida ay ka tahay. Marka hore waxaa inoogu martiya barnaamijka oo aanu warays halkan aan idinku soo dhoweyn doonaa maarayaha guud ee shirkadda Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaanu kusoo dhoweyn doonaa barnaamijka socdaalka dunida iyo Somaliland oo ku saabsan kaargooga adduunka iyo Somaliland. Cabdiraxmaan, adduunka kole waa ognahay. Marka hore kusoo dhawo barnaamijkeeni.
Cumar, aad iyo aad baad ugu dhowahay, aad baan ugu dhowahay, aadna waad umahadsantahay adiga iyo bahda Bulsho TV ba, waanan ku dhowahay.
Haddaynu Cabdiraxmaan ku horeyno su-aasheena u horeysa maanta barnaamijkeena kule waa si ka dhawaajina, waa sheegnay kaargooga adduunka iyo Somaliland. Bal caalamku siyaabaha wax u qaado, siyaabaha ama diyaaradaha ku qaado ama waxyaalo kale, bal hadda caalamka in badan baad kulley soo aragtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Cumar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa barnaamijkeenan socdaalka dunida iyo Somaliland waa barnaamij aad iyo aad aad moodid inuu muhim inoogu yahay, wax badanna laga baran karo. Maanta haddii aad inoo soo doortay xagga alaabta ama waxyaabaadka badeecada ee la isdhaafsado ee adduunka hadiyo goor u kala gooshaya, barnaamijyadii hore waxaynu soo aragnay dadka ama socdaalka dadka iyo gawaadiidka loogu talagalay iyo wadooyinka loogu talagalay iyo wixii lamid a, marka iyo sida u soconayaan.
siyaaba u
Haddii aynu maanta eegno dadka, hadiyo goor waxa barbar socda oo dhinac socda waa wixii lagu noolaan lahaa oo alaabtii adduunka la kala isticmaalayay, oo runtii muhim u ah dunida in qolo waliba waxay soo saarto ay qolo kale qaadato oo meel kale la geeyo. Taasi waxay kaliftay ama waxay khasab noqotay in la helo kaargooga ama af Soomaaliya haddaynu ku nidhaahno alaabta la qaado, in wixii lagu rari lahaa, wadooyinkii la marin lahaa, shuruucdii loo samayn lahaa, in waxaasoo dhan runtii adduunku dee diyaariyaan. Marka waa qodob runtii aad iyo aad muhim u ah, adduunkuna aad buu hore ugu maray. Wax kasta oo bini aadam qaadana waa loo sameeyey in alaabtana uu qaado. Tusaale ahaan, hadday diyaarado noqoto, diyaarado gaara oo aan wax kala qaadin alaab mooyaane ayaa adduunku sameeyey, oo kaargooga la yidhaahdo ama diyaaradaha kaargooga oo aan bini aadam raacin, laakiin alaab keliya un oo lagu qaadayo, oo weliba aada uga waaweyn, laga inay ka waaweyn kuwa dadku raacaan. Waxa kale oo iyada lafteeda jirta maraakiib aan wax kala qaadin alaabta mooyaane, oo runtii aynu la wad socno maraakiib caalamka dee in adduunka ay u kala gooshaan maraakiib aada u fara badan oo intaa badda aynu inagu dhulka marayno, intaa badda maraya oo aad u badan ayaa jira oo aan alaab mooyaane wax kale aan qaadin. Waxaa jira gaadiid dhulka mara oo sida gawaadida waaweyn oo aan alaab mooyaane wax kala qaadin, oo iyaga laftoodu Aad moodid wadan kasta dhexdiisa, ha alaab qaadista wadan walba dhexdiisa ka shaqeeya oo magaalo ilaa magaalo ka shaqeeya, oo laakiin ah oo keliya alaab keliya un oo aan biniaadamku aanu raacin.
ka qayb qaadanaya alaab qaadistaas, waddan walba ka shaqeynaya dunida caalamka.
Marka waxaad moodaa runtii in adduunku hore aada ugu maray oo hore ugaga maray dhinaca alaab qaadista, alaabtana ay necessary ama ay noqoto baahi jirta, oo hadday dharka tahay, hadday cuntada tahay, hadday saliidaha iyo dee shidaalada la isticmaalayo tahay, wixii weyn adduunka meesha laga soo saaray mooyaan meelo kale ee u baahnaa weyn la gaadhsiiyaa. Sidaas darteed waxaa khasab noqotay in adduunku ka fikero in ay alaabtaa wixii lagu qaadi lahaa iyo runtii sidii loo gaadhsiin lahaa mar walba meeshii u baahan. Sidaas leeg waxaa samaysmay oo runtii u samaysan kambaniyo u gaara oo qayb kastaba u gaara oo alaabtaa rara, shirkado dhan oo aad moodid maanta caalamka dee runtii inay magacyo waaweyn ku leeyihiin oo aan alaabtu keliya rara ayaa jira. Inaga waxaa laga yaabaa mid iyo laba inaynu ka naqaano, laakiin adduunka shirkado fara badan baa jira, sida DHL oo kale. Inaga had iyo goor DHL-ka iyo Federal Expresska iyo kuwaas aynu soo gaara ama aynu maqalaa. Shirkado badan baa laakiin jira oo adduunka u kala raraya wixii alaabaa. Waxaa jira wax lagu qaado oo runtii alaabta laftooda dee lagu soo ururiyo oo lagu qaado, sida containerada oo kale, oo containeradaas yani waddan ilaa iyo waddan iyaga laftoodu qaarad ilaa qaarad isaga gudbaan.
Qaarad ilaa qaarad
Markayna containerkaasi meeshii uu ka yimi haddana dib ugu noqonayo isagoo faaruqa.
ayuu ku soo noqonaya isagoo faaro
Marka hore isagoo waxsa waa waxa laga yaaba runtii dee aqoon la gaari weeyaan inuu tuulo yarow suuqa Somaliland container China ka yimi ama ka yimaado Hindiya ama America ka yimaado, intuu tuulada la keeno marka alaabta laga rogo, haddii meeshii laga keeno lafteedii dib loogu celiyo.
lagu celiyo.
Runtii waxyaabaadka fududeeyanayna waa kambaniyadaas iyo shirkadaha ka shaqeeya weeyaan. Marka adduunku runtii meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo aada u sarreysa oo aada u fududeysay in adduunku baahidiisii isu gudbiyo ayuu gaadhay. Inaga laakiin haddii ay tahay barbardhigeeda oo dee Somaliland halkaa halkeebay ka mareysaa, waxa weeyaan aad baad moodaa inaynu runtii uga dambayno, oo hadday tahay waxaan wax ku qaadno ama xamuulka qaa, ama hadday tahay kambaniyo ka shaqeeya, ama hadday tahay waxyaabaad kala qaadaya laftooda, shuruucdii loo samayn lahaa iyo sidii dadka loo gaadhsiin lahaa, waxaad moodaa inay aad iyo aad ay u xadidan tahay. Laakiin adduunku wuxuu gaadhay runtii meel aad iyo aad u sarreysa. Intaan waa loo fikiraya sida dadkaba loo guro ayaa iyaga laftooda loogu fikiraya in loo horumariyo, in loo fudaydiyo, in waxa la gurayaana maaha oo keliya saan marka hore af ku dhuftay alaabo waaweyn ama raashin ama saliid iyo wixii la mid ah oo keliya maaha, ilaa iyo warqadii baa ka mid ah, warqad qalin baa ka mid ah, yani in qalinka la qaado oo deetana la gaadhsiiyo qaarad kale halkii la doonayay ayaa ka mid ah oo kambaniya qaadaya.
Iyo loogu wax kasta oo la qaado halkii la doonayo. Aye.
Waxaa ka mid ah wax kastoo runtii dee qofku baahida biniaadamku u baahan karo ayaa la qaadi karaa. Marka adeeg kastoo loo baahdo waa la qaadi karaa.
Adeeg kastoo loo baahdo. Tareenadii oo kale, Cabdiraxmaan, ma ka qayb qalan iyaguna inay kaargooga?
Ha, tareeno dhan baa jira oo aan wax kale qaban ahayn, sida marka hore soo sheegay. Runtii wax kasta oo biniaadamka qaada alaabtana wuu qaadi karaa ama alaabtana gaar buu noqon karaa.
Aye.
Yani waxa weeyaan inaga waxaa laga yaabaa gaari weyn oo dhiga dheera oo gabadhada xamuulka in dadka iyo alaabta la wada saaro, laakiin adduunka sidaas maaha. Adduunka waxa weeyaan hadduu tareen yahay alaabta loogu talagalay alaab keliya buu qaadaya. Hadduu yahay gawaadhi alaabta loogu talagalay dad ma qaadayo, waa ka mid noq darawalka iyo qofka la socdo keliya ayuu qaadaya.
Unbuqaada.
Laakiin gawaadhi u gaara baa jirta oo tareenlayaalahoo dhaadheer, tareenka laftiisaa jira oo aan biniaadam qaadan laakiin alaab keliya qaadaya. Diyaaradaa jira oo aan biniaadam qaadan, alaab keliya qaadaya. Waxaa jira sidaynu soo sheegnay runtii qayb kasta oo dadka maraakiibtii baa jirta oo iyaga laftooda alaab keliya qaado. Marka wax kasta oo biniaadamka qaada alaabtana waa loo sameeyey.
Cabdiraxmaan, caalamkii aad baynu uga soo sheekeynay dhinacii kaargooga iyo alaab qaadistoodii iyo nidaamkoodii iyo shay kasta oo dadka qaadanay inuu qaado uun alaabtiina uu qaadayo. Waxaanu doonay bal xaggiini Somaliland haddaynu u soo noqono imika, matalan oo kale shirkadeena Bariga Galbeed waxay samaysay, horena horta kulli waa u jirtay markii horeba, waxaad soo kordhiseen haddana inaad xarun weyn oo alaab qaadista u khaasa Oo dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya oo dhan loona diri karo lagana soo diri karo, oo xafiis weyn oo xarun oo Hargeysa ku yaala oo alaabtoonu khaasa ayaad samayseen. Maxaa idinku dhaliyey, maray?
Runtii waa su-aal fiican. Waxaa lagu dhaliyey de adduunkaynu horta ka mid nahay, oo saan sheegayno baahidan bini aadamku inuu socdo waxaa la mida baahida in alaabtuna socoto. Waa laba baahiyood oo labaduba jiraan, waayo qofkii bini aadamka ahaa mar walba wuxuu u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay. Waxaa u baahan yahay inaan meesha uu joogo aanay oolin, meel kale ay taalo. Dabeetna meesha kale in laga qaado oo loo geeyaa, waxaad moodaa runtii inay tahay sida qofka laftiisu uu tahay inuu socdo, in alaabtan ay tahay inuu socoto. Waxyaabaadkan ugu dhaliyey runtii waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa baahi jirta waddankeena ka jirta. Inagu Somaliland ahaan, saa adduunkan uga soo sheekeynayo ee de maraakiib iyo tareen iyo diyaarado iyo gabadhi waaweyn xamuula iyo wax walba sameeyey, iyo gabadhi yaryar iyaga laftoodu runtii qaada. Mararka qaarkood ad arkaysid magaalo keliya oo alaabo loo kala qaadayo. Inagu way nagu yar tahay, laakiin adduunka waxaa jirta magaalo dhexdeed oo alaabada loo kala qaadayo oo gawaadhi yaryari.
Magaalo gudaheed.
Magaalo gudaheed.
Inta dhinac xaafad laga soo qaado dhinac kale la geenayo.
Haddii laba guri isku xigo ha noqdo, warqad xafiis laga qaado xafiis kale la geynayo, alaab yaroo loo baahan yahay farmasi laga qaado guri la geynayo iyo wixii lamid a. Baahiyaha noocaasi maadaama adduunkiiba ay ka jiraan, inaguna way jiraanoo wayna haysaa, laakiin inaynu samayno iyo inaynan samayn waa arrin inagu xidhan inaga markaynu reer Somaliland nahay, waayo waxa suurtagala baahida haddii iyadoo aad baahida ku hayso inaanay jirin ciddii qaban lahayd. Runtii baahi markaad eegtid inaga xaggeena waxaynu lahayn oo keliya ama aan leenahay oo u badannahay gawaadhidan waaweyn xamuulka qaado, yani in gaari shaambooya ama gaari waaraada ama gaari candhameyda alaab la saaro, ama raashin ha noqdo ama dhar ha noqdo ama bagaash ha noqde, Inta la saaro deetna magaalo kale, magaalo la geeyo ama tuulo la geeyo.
Wixii doona ha noqdo.
Macruufka nagu ahi ee dhexdeena aynu naqaano waa alaabta noocaasa. Laakiin waxaa soo baxday inaynu u baahannahay inaynu qalinkii magaalo kale looga baahan yahay, In daawadii magaalo kale looga baahan yahay, wax yaroo shay yar oo aan weyneynba in loo baahdo, in Gaarigan xamuulka ahee maanta intuu Hargeysa ka baxo laga yaabo inuu Ceergaabo tegayo ama Burco tegaya, waxaa laga yaaba inuu 2 maalmood rakaabsanayo oo uu guranayo.
La geeyo. Ila shirkadii aan qaado.
Laakiin waxaa loo baahday khudradii iminka halkan ka soo baxday in isla saakaba la geeyo Burco oo kale, ama Ceergaabo laga soo qaado Burco ama Hargeysa la keeno.
Inta sariibada Hargeysa laga qaado.
Sarabada Hargeysa laga qaado.
Sariibadii Burco wixii ka go'ay.
Ka go' la geeyo.
Ama tamaandhadii ama muuskii ka go'ay.
Ama ka go' la geeyo. Ama qof daawo deg deg ugu baahan yahay inta halkan looga qaado magaalada markiiba saacado gudahood la geeyo.
Oo loogu
Waxyaabaadka runtii baahiyaha waddankeena yaala wax badan oo sidaas oo kale ah ayaa jira. Tii markaanu aragnay anagu, maadaama aanu u samaysanahay inaanu runtii ummadda u adeegno oo ummadda reer Somaliland aanu adeegno, waxaan markiiba runtii aanu samaynay in aanu qaybta alaabtana aanu khaas uga dhigno, oo halkii berigii hore alaabta marka la qaado iminka laga yaabo maalin ama 2 maalmood kabacdi inay meeshii tegi jirtay, inaan anagu saacadii 2 saacadood iyo saacado gudahood inaanu ku geyno meeshii, oo gawaadhidaa soconaysa mar walba runtii la saaro.
Aad khaas uga dhigtaan.
Taas waxay keentay inaanu runtii u fekero oo siaan ummadda ama dadka ugu fekerana lafteeda alaabtan aan u fekero inaynu xafiisyo, maaha Hargeysa oo keliya, laakiin xafiisyo aanu ka samayno gobolada, oo meel walba xafiis aanu ka samayno. Kan Hargeysa oo kale waxa weyan waa center aada u weyn oo runtii aanu ugu talagalnay in waxa Kana diro.
Qofku inuu kana diro. Loogula soo
Timaadana meel walbana ay noqoto maamulkii weynaa ee kala waday qaybta alaabta. Ayaanu kan Hargeysa center ahaan baan ugu talagalnay, laakiin meel walba xafiis u gaara ay leedahay, oo iminka Bur oo kale xafiis alaabta u gaara, Berber oo kale, Wajaal oo kale waa laga soo rari karaa, Buuram oo kale waa laga soo rari karaa, waana la geyn karaa.
Alaab qaadista.
Markaan waa laga soo rari karaa, waana la geyn karaa, waana laga soo rari karaa. Marka runtii baahidaa jirta ee dadkeenu ay qabaan ayaa waxay nagu kaliftay inaanu samayno arrintaa iyada ah. Marka taasi runtii maasha Allah yani meel fiican bay maraysaa. Dee halka aad aragtayna waa la sameeyey.
Aad waad mahadsanta kule maaraye. Kulley xaruntan cusub ee u khaaska ah dhinacan alaabooyinka ee shirkadda Bari iyo Galbeed ee socdaalka Somaliland ee Hargeysa ama Somaliland oo dhan ay dhahdaba. Waxaynu ognahay horta xafiisku wuxuu ku yaalla xarunta weyne. Dadka ina daawanaya haddaynu yar xasuusino ee alaabta u khaaska ah ee shirkadda Bariga Galbeed, mataanaha Dahabshiil ee bartamaha magaalada Hargeysa, fooqa weyn ee ka dambeeya ayuu ku yaalaa xarunta weyn ee alaab qaadista u khaaska ah ee shirkadda Bariga Galbeed. Maaray, haddaynu ku soo noqono, qofka alaab ka diraya Hargeysa ama loogu soo diray xarunta ama xarunta ka diraya, maxaa sharciyahee shirkaddii Bariga Galbeed qaybtii alaab qaadistu ay looga baahan yahay?
Runtii marka qofku alaab diradsanayo, inta badan waxba loogama baahna. Qofka alaabta isagoo siduu meesha keenaya, marka wuxuu qorayaa oo uu sheegayaa cidda u dirayo iyo meeshay ku socoto iyo telefoonka qofkaas ayuu sheegayaa. Wixii dee charge laga qaadayana wuu bixinayaa, isaga magaciisa iyo telefoonkiisana wuu dhiibayaa. Inta isaga laga rabaa intaa weeyaan. Marka qofka markuu qofkaas diro, markiiba dhalinyaro ama dad baa ka shaqeynaya, system baa la gelinayaa alaabtaas inay Bariga Galbeed soo gashay, waa la habaynayaa, meel baa kombyuutarada la gashanaya oo systemka runtii la gelinaya. Qofkii waa la rarayaa, gawaadhigii waa la saaraya. Marka ay meeshii loo diray ay gaadho, isla markiiba qofkii waxa waa loo wacayaa oo waxa loogu yeeraya alaabtaas inay u taallo ayaa loo sheegayaa. Markuu qofku yimaadana, waxaa la weydiinayaa sharcigiisa ama aqoonsigiisa. Isla markaa waxaa la weydiinayaa, had iyo goor alaabta la diray lambar bay leedahay oo la raaciyaa, oo rasiidkan qofka la siiyey uu qaatay markii lacagta laga qaaday lambar baa ku yaala. Marka labada qof waa inay isu sheegaan lambarkaa isaga ah. Inta badan waddankeena aqoonsi qofka isagoo iska soconaya ku imanaya, waa laga yaabaa aqoonsigiisii iyo lambarkiisii iyo wixiisii wato in sidiisa lagu siiyo, laakiin inta badan lambarkaasa shardi ah in labada qof isu sheegaan.
Marka qofkii Hargeysa intuu alaab ka diray ee u diray qof Laascaanood jooga ama Ceerigaabo oo kale, markii alaabtii Ceerigaabo gaadho ee shirkaddii Bariga Galbeed ay qaaday ee qaybtii alaab qaadistu, qofkii Laascaanood joogay ama Ceerigaabay alaabtoo timid yaa u sheegaya markaa?
Isla markay gaadho xafiiska, meesha doontaba ha noqoto, Ceerigaabo, Laascaanood iyo magaalooyinkeena kaleba ha noqoto, alaabtu markay meeshii loo diray ay gaadhaba, xafiiska ayaa ku shaqala inuu markiiba la hadlo, maadaama marka ugu horeysa qofka laga qorayo telefoonkiisa, markiiba qofkaas xafiiskiiba la hadlaya, alaabaa ku taalla la odhanaya.
In alaabtiisii timid. Telephone number.
Marka runtii waxyaabaadkan aanu soo kordhinay, aanu kusoo kordhinay waddanka waxaa ka mid ah in sida xawaaladii oo kale waxaan u shaqaynayso, isla markiiba qofka imanayo, sharcigiisa la weydiinayo, uu alaabtiisii laga yaabo saacado gudahoodba, sida dadka qaarkood maalin dhaweed aad sii dayseen idinka laftiinu runtii ay sheegeen in saacado gudahood alaabtii habeenada ama maalmaha sii socon jirtay saacado gudahood inay gaarayso.
Helayo. Ay gaadhayso. Inay markiiba u tegeyso.
Marka xafiiska mas'uuliyaddiisa tahay inuu waco qofka, u yeedho, hubsado, kabacdina siiya alaabtiisa.
Marka waa xafiiska alaab qaadista ee Bariga Galbeed gobolku doona ha noqdee, haddii xarunta weyn baa laga diray oo Boorama, Gabiiley, Wajaale, meesha doonaha loo diro, laakiin xafiiskii Bariga Galbeed ee ku yaalay gobolka ayaa wacaya qofkay alaabta u timid oo odhanaya alaabba ku taalla, markaa hadda soo doono.
Gobolka doona ha noqdo. Aad iyo aad.
Wahaag, kolley barnaamijkeenaasi maanta socdaalka dunida iyo Somaliland waxaynu kusoo qaadanay maareeye dhinaca kaargooga iyo alaab qaadista. Gabagabadeeni kolley barnaamijkeenu ku jirnaa, kolley barnaamijyadeena dambe waa la soconaa inaynu dadku ku daawan doonaan dhinaca ama arrimaha dhinaca shuruucda wadooyinka iyo sida dadka loo barayo iyo dhinac walba. Kolley barnaamijyadeeda dambe waa ku daawan doonaan. Gebagabadii xaggii kaargooga, adigoo ka faa'iideysanaya TV-ga caalamiga ee Bulsho, maaraya xagga adoo dhinacii kaargooga shirkadda Bariga Galbeed.
Runtii waa Cumar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigoo ka faa'iidsanaya barnaamijkan isagaa, waxa aan bulshada reer Somaliland iyo bulshooyinka af Soomaaliga ku hadashaba aan usoo bandhigaya, oo meel kasta oo runtii laga yaabo in dee lanaga daawanaya hadda, aan u sheegayaa in horumarka adduunku gaadhay Wax inaga naga xarimaya inaanay jirin, waxa naga xarimayaa inaanay jirin. Adduunka waxay gaadhay Dhinac walba ha noqoto, xadaaradda dunida gaadhay waxaynoo diiday inaynu ka fikirno Oo ay barato oo aynu samayno oo ummaddeena aynu fudaydino, yani ma jiraan.
Dhinac walba ha noqoto. Xadaaradda Somaliland ay barato.
Laakiin ummaddu, sidaan barnaamij horeba aan runtii kaga hadlayay, waxa weeye ummaddu waa inay iyadu iska dhaadhicisaa inay wax samaysato, waa inay iska dhaadhicisaa inay wax qabsan karto, waa inay iska dhaadhicisaa cidda wax u qabanaysaa inay wax u qabanayso lafteeda. Oo runtii in wax soo kordhay oo wanaagsan ay tahay in dadku iska dhaadhiciyaan. Qodobka labaad runtii aan kaga faa'iidaysanayo waxa weeyaan, adduunku shuruuc buu leeyahay. Iminka cargo marka la yidhaahdo, dee kambaniyaa ka shaqaysta, sharcigaa loo sameeyaa wadamada ay ka jiraan. Wadanku doonaba ha noqdo, wadankaa waa inuu sharci ka soo qaataa, dabeetana uu sharcigii uu soo qaatay, laysankii laysankaa uu qaatay, waa inuu cashuurta bixiyaa, waana in isaga laftiisana lagu ilaaliyaa wada waa cashuur bixiye, laga ilaaliyaa wixii hareeraha kaga imanaya dhibayo o dhan laga ilaaliya. Marka runtii waxaanu dowladda Somaliland aan halkan u marinayaa, anagu laysan baanu qaadanay, waxaanu samaysanay runtii wax kastoo looga baahnaa xagga dowladda ama xagga cashuuraha waanu samaynay. Laakiin waxaanu aad iyo aad aan u jecelahay in ummadda Somaliland ay dee kambanigii iyo shirkadii ku xidhnaato, dowladda Somaliland ay ilaashato anaga iyo kuwa kale ee samaystay runtii dee shuruucda iyo leysanada iyo wixii ay u baahneed sameeyey in la ilaaliyo, oo laga yaabo maanta inta uu iska fikero inuu maantaba uu yidhahdo aniga khair gooban samaynaya isagoo aan wadada soo marin, dabeetana laga yaabo dee runtii inuu halkaas oo kale khalkhal uu ka yimaado. Marka intaasun baan runtii kusoo koobi lahaa. Horumarkuna waa wax inoo furan, waana waxay tahay inaynu mar walba ku wada fikiro haddaynu nahay dadka reer Somaliland.
Waana in la ilaaliyo shuruucda xagga dhinaca kaargooga iyo alaab qaadista iyo wadooyinka iyo dhinac walbana Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maarayaha guud ee shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo inoogu marti ahaa barnaamijkeenii ahaa socdaalka dunida iyo Somaliland.
la ilaaliyo.
Barnaamijkaasi waxaa maalgeliya oo iska kaashada mar walba shirkadda socdaalka, shirkadda dhinaca safarada ee Bari iyo Galbeed iyo TV-ga Bulsho. Dhinaca kamaradu waa Sakariya Cabdi Barre, editinka iyo habeyntuna waa injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac, anigoo Cumar Aw Caliya. Dhammaantayo maarayaha guud ee Bari iyo Galbeed waxaan idin leenahay kolley intaynu barnaamijyadeena dambe aan ku kulmi doono barnaamijka socdaalka dunida, wax badan ayaan ummadda Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba aanu ka bari doonaa dhinac walba, dhinaca dunida iyo dhinaca Somaliland, xagga dhinac walba, xagga horumarka. Maareeye, aad baan kaaga mahadnaqayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Shirkadda isku socodka gaadiidka ee Bari iyo Galbeed, 100 faras ismoodaa ileen sange ma baacsato, harimacadka boodee 100 mayl jarayana ileen diin ma beegsado, baabuurta duugina bir hadday xumaatana ileen barooga kala tege. Shirkadda Bari iyo Galbeed.
Hawl yar baa igu soo baxday, Burcaan doonay inaan qabto gaari ingeynaan magaaladiiba ka waay ka war.
Geediyo waxaa soo dila iska daayey.
Haye, maxaa la isticmaalaa?
Basaskan waaweyn miyaad arag ee Bariga Galbeed ee boqorkii wadada?
Bariga Galbeed iyo boqorkii wadada, ha.
Ee boqorkii Raaxa.
Oo dhisha ximanba.
Oo habash oo degan.
Marka aad barwaaqiyo nimco buuxda joogtay, caafimaadku badan yahe, beledkuna nabdoonyahe, baqdin aad ka dheer tahay, ilayn boqorka weyn baad 100 jeer mahadisaa. Shirkadda Bari iyo Galbeed. Dhanka bariga waan tegey, galbeedkana u sii baxay, bartamaha cagaha dhigay, boqorkay dilaaya been laguma daalee, bartii aan istaagaba bilicdooda muuqiyo bildhaantii astaantiyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed, Boorama dhexdeediyo bardihii Wajaaliyo bartamaha Hargeysiyo xeebtii Berbere iyo Burco iyo dhulkii bari, bartii aan istaagaba bildhaantooda muuqiyo bilicdooda wacan iyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed. Ballanteennu waxay tahay markaad tigidhka baalkale baabacada ku hantido eed kursigaagii beegsato, badbaadada Allaa leh, allabariga ducadiiyo ha iloobin bisinkuun. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Shirkadda Bari iyo Galbeed waxa ay macaamiisheeda sharafta lagu bushaaraynaysaa in loo soo kordhiyo wakhtigan adeegyo casri ah oo dhinaca safarada dalka oo dhana. Waxaad ka heli doontaa dhammaanba xafiisyada ay shirkaddu ku leedahay gobollada dalka oo dhan. La xidhiidh telefoonnada hortaada ka muuqanaya. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed.
Jirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Dibjirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro.
Waa duulisteeniye dayaxa aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa dayaxa.